Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeenima Sabti Axadna soo gelayso, taariikhdu waa 20-ka bisha Abril, sanadu waa 2024-ta. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo maanta magaalada Garowe ka daahfuray shirweynaha shaqo abuurka dhalinyarada Puntland. Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland oo ka hadlay mowqifka Puntland kaga aadan difaaca gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey shirka daadejinta amniga caasimadda ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Hooyo laba caruur ah oo ay dhashay gowracday oo gacanta lagu soo dhigay, warbixin ayaa idinkaga haynaa. Gudoomiyaha degmada Buurtile oo maanta degmadaasi ka daahfuray olole nadaafadeed soconaya muddo oo lagu nadiifinaya afarta xaafadood ee degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac, waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha aan bahwadaagtanahay sida Somaali American Radio KLY 101 FM wadankaasi Mareykanka, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Xarfa ee degmada Xarfo, Radio Hadaf ee degmada Goldoga, baraha bulshada live Facebook, YouTube, abka Daljir, webka Daljir, Stream Live oo carayadii oo dhan nagala socotaan. U diyaar garooba barnaamijka Caawa iyo Daljir oo dhammaystiran. Mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidaa qodobadaba ku maqlayseen, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo maanta magaalada Garowe ka daahfuray shirweynaha dhalinyarada Puntland ayaa sheegay in ay farxad tahay in bulshada Puntland 3% ay noqoto howlgab, taasina macnaheedu yahay 97% bulshada Puntland inay yihiin dad ku jira suuqa shaqada iyo dad soo koraya jaranjarada.
Horta dowladdan waxaa ka go-an in la hormariyo dhalinyarada. Oo aad arkayseen barnaamijka halkan lagu soo bandhigay in mustaqbal weyni uu dalkan usoo ifayo. Waxaad arkayseen 3% baa dadka gaadhay heerka shaqa howlgabka ah bulshadeenna. Marka taa macnaheedu 95 bulshadeennu waa bulsho suuqi shaqada da'deedii joogta iyo bulsho kusoo socota maaragtay xilligii shaqada iyo suuqii shaqada. Marka dalkan waa dal rajo weyn leh, laakiin u baahan rajadaas in looga faa'iidaysto, in dadkiisa loo diyaariyo fursadahaas. Dunida wadano badan baa dadkoodu 50% in ka badan ay yihiin da'dii howlgabka, oo dalka ay culays ku hayaan beshinkiisii iyo noloshoodii sidii loo daryeeli lahaa. Waxaase aada u nasiib darro ah in ay aada u liidato dadkeennu fahamka shaqo iyo in la shaqaysto. Sideedaba dal wuxuu ku horumaraa batrool uu helay maaha, dahab uu helay maaha, waa faktaro ka mid ah faktarada dalal ku horumaraan, laakiin waxaa dal ku horumaraa dadkiisu inay shaqeeyaan oo shaqo u diyaar garoobaan. Runtii dhalinyaradii 1500 ee halka wax ku baratay waa u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay waxaad cagta saarteen farsamo gacmeed iyo inaad maaragtay noloshiina shaqo aada dhistaan. Sii wada, albaabkii baa laydii furay. Waxaan kaloo labada wasaaradood ku dhiirigelinaya ardaydan loo helo stage, meelo ay farsamadooda waxay la tahay inay fahmaan ganacsatadeenna iyo sektarada kala duwan ay barteen, inay dhallinyaradan siiyaan fursado ay ku tababartaan. Gabadha harqaan baratay haddii meel harqaan joogo loo geeyo, qof u shaqayn lahaabaa labada bilood, saddexda bilood ee ay shaqada ay farsamadaas maaragtay ay fadhiisinayso, oo laga yaabaa hadda designkii ka dhinaan ay halkaa inay ka helaan oo ay mushaar ku bixi lahayn bay kaga dhasan lahaayeen. Kuwa cuntada bartay in waxaan qabaa in restauranada iyo meelaha kale cuntada lagu kariyo ee loo bandhigo inay dhallinyaradaas. Dunida kale waxay hayaan u galaan inay maxadaadka diyaariya dhallinyarada Inay 6 bilood stage siiyaan, 6daa bilood stageka shaqaale ay qaadan lahayn bay kaga nasanayaan. Qofkaas hadduu ficnaadana way hire garanayaan, shaqay siinayaan. Markay meelaheena laftigoodu intii qof aan waxba aqoon ay qaadan lahaayeen, muhiim bay tahay dadka waxbartay dhalinyarada in la siiyo. Midda labaad, farsamada gacantu waxay leedahay qofku inuu xor noqdo oo isagu iskuu shaqaysto, shaqadiisa abuurto, wixiisa la soo baxo. Qofku inuu cid u shaqeeyaa maanta dunida iyo inuu isagu iskuu shaqaystaa, wuxuu wax soo saar badan yahay oo dhaqaale fiican yahay markuu iskuu shaqaysto, uu ka xorriyad badan yahay ka cid u shaqeeya. Marka taana aad baan u dhiirigelinaynaa runtii. Uu leeyahay waxaan labada wasaaradood ee kula dardaarmaya, midna shaqadii leedahay iyo shaqadii iyo shaqaalihii, midna dhalinyaradii, in barnaamijkan lasii wado. Safe iyo meelaha kale idinkala howlgeli karana, haddii sanadkiiba intaasoo dhalinyaro ah la shaqo bara, aad bay muhiim u tahay. Waad ogeydeen 5 sano hore barnaamijka TVET-ka iyo iskuullada farsamada gacanta in la aado. Siyaasad cad baynu ka lahayn, shirweynihii tacliinteena ka soo baxday, iskuullaad furmay baa jira. Waxaan xoogga saari doonaa oo aan hadda shirweynaha ka ballan qaadaynaa, beri laga bilaabo madaxtooye inaanu ka howlgallo inaanu jaamacadaha team u dirro, la fadhiisanno, shirweynana u qabanno. Markaanu soo ogaano inta jaamacadood ee leh iskuul qaybo farsamo oo dadka farsamadooda, kabacdina waxaan kala fadhiisan doonaa in sanadkan la jiheeyo in ardayda iskuullada farsamadoo dhan ay helaan jaamacada ay sii aadaan. Waxaa kaloo aynu siyaasiyan dalalka Yurub marka la fiiriyo, matalan German iyo Holland, Holland boqolkiiba marka ardayga dugsiga dhexe ka baxo, shan dugsi saraa jira, laba keliya jaamacada, inta kale farsamo gacmeed bay aadaan. Taa macnaheedu waxaa laga yaabaa ardayga iskuullada farsamada gacanta maray, xataa jaamacadaha midna waxay tahay more theory, midna waxay tahay more practice. Marka ardayga jaamacadda xitaa farsamada ka baxay uu ka mushahar sarreeya, uuna ka shaqo helid badanya. Midda labaad, ardaygu markuu wax baranayo, markuu jaamacadda yimaado, wuxuu weydiiyaa jaamacadda, consultant bay leedahay, la taliye, maxaa markaan jaamacadda dhameeyo suuqa shaqada ugu fiican shaqo ku heli kara maxay tahay? Marka iyada laftigeedu labada wasaaradood iyo wasaarada kale ee partnerka la iyo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhuba in laysla eego 5ta sannadood soo socota, ardayga maanta jaamacad bilaabaya, 5 sano kadib suuqa shaqada ee maxaa shaqa lagu helaya? Waa sidii daraasadda ka soo baxaysa runtii. Marka dadkeenna inaan u diyaarinaa inay shaqeeyaan inay sharaf tahay oo fadhigan iyo shaqa la'aantan guud ahaan laga baxo. Barnaamijkana runtii aad baan maaragtay u taageeri doonaa. Weliba waxaa nasiib wanaaga, sidii wasiirku sheegay, retreatka waa soo socda. Marka in retreatka iyo jahaynta 5ta sano oo ay ka dhalan doonto qorshihii 5ta sannadood, kii hore aanu bandhignay mid baysab ahaa ee kii rasmiga ahaa ee dowladdan ay 5ta sannadood ku shaqayn lahayd, inaanu xoogga saaro dhiirigelinta shaqada. Shaqadu waa sharaf. Waxaa laga yaabaa in cunto karinta loo qaato gabdhaha keliya inay bartaan, ragga laftigiisu, wiilasha laftigooda inay cuntada bartaan aad bay muhiim u tahay. Ayaan baa waxaan rabay dal inaan luqadiisa barto, marka waxaan waayo iskuul aan ka barto, marka course cooking ah oo laakiin luqadiina lagu barayaan arkay. Marka course-ka baan isqoray. Waxa ugu badan aan ka faa'iiday inay ciyaalkaygu yidhaahdaan, "Aabbaa maanta wax noo karinaya," aan hooyo ka cunto macaanaado.
Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Diriir oo maanta soo booqday warbaahinta Daljir xarunteeda Garowe ayaa ka hadlay mowqifka Puntland kaga aadan difaaca gobolka Sool. Wariye Khadar Cawl Ismaaciil ayuu waramay.
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan arkay social media in arrintaasi ku jirtay. Runtii waxba iskama bedelin. In badan baa madaxweynuhu caddeeyey, barnaamijkii dowladdu xitaa ku caddeeyey markii dowladda dib loo doortay oo madaxweynenimo loo doortay, baarlamaanka markuu hortegey oo barnaamijka dowladda 5ta sano soo socota ay ku socon doonto horgeeyey baarlamaanka iyo golihiisa wasiiradaba, waxa uu caddeeyey barnaamijka dowladda inay ka mid tahay difaaca gobolka Sool iyo isgarabtaagiisa inay ka mid tahay. Waxba iskama bedelin. Hase ahaatee waad la socotaa 8 bilood oo xidhiidha dagaal lagu jiray. August hadda waxaa kasoo wareegtay 4 bilood baynu maraynaa hadda iyo muxuu ahaayey 4 bilood oo kale, almost 8 bilood oo kale kasoo wareegtay, 8 bilood oo kale kasoo wareegtay ugu yaraan, ama 9 bilood oo kale kasoo wareegtay dagaalkaasi mar maalintii uu dhammaado 25kii August ahayd. Dadku waxa weeye ciidankana Mudug de saldhig baa marka hore laga soo kaxeeyey, saldhig meel Godad la yidhaahdo oo ay degan yihiin oo xero u ah oo lagu yaqaanaa laga soo kaxeeyey.
Gobolka Sool dadkii maaragtay beelaha Harti ee usoo gudmaday, ama Puntland ha ka yimaadeen qaybaheeda kala duwan ama Cayn ha ka yimaadeen, ciidamo badan oo Cayn joogay baa jiray, kuwa muxuu ahay Bari joogay baa jiray, kuwa Sanaag joogay baa jiray, kuwa Nugaal joogay baa jiray. Ciidamada saldhigii kale guri kuma xariisnay, ciidamada saldhigii ka yimaadeen. Ciidana saldhig baa lagu yaqaanaa. Dagaalkii 9 bilood ka hor dhammaaday, yani ciidamadu oo wax shaqo ay hadda soconin, waxa weeyaan ciidamadu dee cidla ma fadhiyayaane, waxaa dhici karta in shaqo kale looga baahdo oo maar saldhigyadeeda ay ka yimaadeen, ehel bay ka yimaadeen, maaragtay danay lahaayeen oo kaloo qabsanayeen, inay xeryahoodii qaarkood ku noqdaan. Qaarkood ciidamada waaba la bedelaa, iyagoo saldhig joogaa saldhig kale loo bedelaa, ama gobol jooga gobol kale loo bedelaa. Gurguridda ciidamadu, dhaqanka ciidamada waa arrin caadi ah. Marka amar dowladeed kuma soo bixin, mana jirto haddeer baahi loo qabay ah yani in ciidamadaas oo dhan ay deganaadaan, oo dee xitaa deegaanku ma qaadi karo. Deegaanka maaragtay Guumaysi iyo inta udhaxaysa meesha la yidhaahdo Coodinle iyo Guumaysi inta udhaxaysa iyo Laascaanood dee maba qaadi karto intaasoo ciidan ah, oo xitaa deegaanka environmentiga, xitaa deegaanka xaalufkiisa xitaa qayb ka qaadanaysa oo dhibaato ku tahay. Marka wayna kala filiqsanaadaan oo xuduudaha kala duwan kala joogaan ciidamadu. Waa arrintaas waa ku caddaynaya inay saa u dhacday.
Laakiin shaki baa jira dadku ay qabaan iyo walaac la muujinayo oo ku aadan xiriirka cusub ee Etoobiya iyo Puntland, oo laleeyahay wuxuu saameyn karaa mowqifkii Puntland ee gobolka Sool, iyadoo taariikhda la xasuusto qabsashadii gobolka Sool 2007 inay qeyb ka ahayd Etoobiya nidaamkii xilligii Meles Zenawi iyo TPLF ay jireen. Tiyoo kale ayaa laga cabsi qaba inay soo laabataa laleeyahay. Maxaad ka dhahaysaa?
Meles Zenawi nidaamkiisu wuxuu ahaa nidaam doonayay Geeska Afrika runtii inuu caburiyo. Inaga keliya maahane, Geeska Afrika oo dhan buu caburiyo oo dhex galay berigaas. Muxuu ahaayey, waxaana jiray dee xiisado dhex taagan isaga iyo maaragtay muxuu mujtamaca Soomaaliyeed qaybo ka mid ah. Isaga iyo ONLF xilligaa ma heshiin oo dagaal baa ka dhexeeyey. Xigtada ugu dhow ONLF ay lahaayeenna dee muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed bay ahaayeen, ama dadka waxay Daaroodkay ahaayeen, ama dadka Hartigay ahaayeen. Dhulbaantana gaar baa loogu sii xaglinaya. Waxaa lahaa cidda ugu jajaban ee u qiiroonaysa. Keligoodna umay qiireynayn, qof kasta oo Soomaaliyeed oo maaragtay Xabashi ama Maxaar wax yeelayso xukunkeedu baa dadka Dhulbaanta u qiiroon jireen. Waad garanaysaa maaragtay baabuurkii ninka Habar Jecla watay ee Buuhoodle lasoo mariyey, ee "Abtiyaalow iga reeba" uu yidhi, muxuu ahaaye, oo ugu yaraan 20-ka maaragtay reer Buuhoodle ku dhimatay, oo markii dambena maxaa ciidankii Itoobiyaanku soo duuleen oo tiro badan oo ciidanka Itoobiyaanka iyo tiro badan oo ciidan dadkii reer Buuhoodle ay ku dhinteen haddana. Waad garanaysaa. Iyana ehel ka dhow bay ahaayeen oo intaas oo niman Daarood Ismaaciila ama niman Kablalaxa bay ONLF u badnaayeen. In loo hiiliya way mudnaayeen. Marka hiilkaasoo jiray ama lagu tuhumayey, xitaa waxaa dhici karta inaanu hiilku inaanu dee aada u muuqanin, qof dhaawacoo matalan dee ehelkii keenay waa dhici kartaa. Niyad wanaag loo muujinayo, dadku ay dee niyadda kala jireen inay ahayd inay guulaystaan, in lagu tuhmi karo inay garab ka heli karaan ama ku dhuuman karaan baa jirtay. Wayna haysteen ONLF, geeska o dhan bay haysteen, cid walba waa ka adkaayeen. Muuse Bixina waa Siilaanyana waa ka adkaayeen, Daahiryaalana waa ka adkaayeen, Cadda Muusena waa ka adkaayeen, Geeska Afrika o dhan, Kenyana waa ka adkaayeen. Cid aynan ka adkayn ONLF xilligaa ma jirin.
Ethiopia.
Ethiopia cid aanay markaa ka nimankii la odhan jiray TPLF iyo muxuu ahaa Ethiopia xilligii Meles Zenawi xukumayey, cid walba waa ka adkaayeen. Cid kastay waxooda siyaasadda ay leeyihiin, cid kastay dhex marsan karayeen. Waa suuragal markaa conspiracy theory odhanaya iyaga ayaa mas-uul ka ahaa oo Puntland iyo Somaliland berigaa ku khasbay in saa la yeelo, ay saa u dhacdo, Laascaanood gacanta Somaliland gasho. Waayo waxay garanayeen dee Somaliland inaanay u naxayn, ONLF u naxayn, Dhulbahantana u naxayn, mid walba birta ka aslayso. Sidii dhacday oo dee reer Laascaanood ay birta uga asliyeen oo 100 iyo dheeraad qof inay dileen, ciddii dishayna aan lahaynin. Arrintaasi maaragtay waa arrin jirto dadka ay aaminsan yihiin badankoodu. Hase ahaatee haddii arrintaasi ma jirto, cid waliba way soo jeedaa, cid waliba danaheeda ligligay haysataa. Etoobiya iyo Puntland danaa ka dhexeeya, Soomaaliya Etoobiya danaa ka dhexeeya, Somaliland iyo Itoobiyana waxaa laga yaabaa in dana kale iyagana ka dhexeeyaan. Xuduud dheer baan leenahay, dadkeenu labada dhinacba waa degan yahay. Bacmisharka waad aragtay oo muxuu ahaa subaxa aan Etoobiya ganacsi ka soo gelin, waxaa dhici kartaa ascaartu inay isbedesho suuqyada Soomaalida oo dhan, ama keena Garowga ugu dhow ama ka Laascaanood inay isbedesho, oo siba midhaha beeraha ka soo baxa, qudaarta u badan tahay inay aada u yimaadaan. Inana ganacsi badan oo dekedaha kasoo degay baa inooga tago xaggeeda. Haddaad xuduudda gaadho, baabuurta sii raran waad yaabaysaa. Marka waxa ugu badan ee lagala hadlayaa waxa weeyaan xuduuda inoo dhexeeya, kastan baa inoo dhexeeya. Dadka Soomaali reer Puntland way u sudcaalaan, cusdaal bay u aadaan.
Ardayda jaamacada u aada deeq waxbarashaa loo aadaa oo shaqaalaha dowladda u aadaan, ardada jaamacadaha secondary-ga dhamaysataa deeq waxbarasho u aada, kuwa waalidkooda u bixinaya waxbarasho sare u aada. Marka isdhexmar aada u badan oo ganacsi iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo wax walba ayaa muxuu ahay meesha ka jira. Marka ma jirin laakiin gorgortan qarannimada ah iyo gorgortan maaragtay ah dhulka ah midna ma jirin. Sida madaxweynuhu barnaamijkii dowladdu ku caddeeyey, SSC difaaceedu waxay u tahay mabaadiida koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad bay u tahay Puntland. Arrintan waxba iskama bedelin, laakiin danaha dadka reer Puntland meeshii ay gasho dowladda Puntland way gelaysaa.
Wasiirka Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa shir gudoomiyey shirka amniga caasimadda iyo kor u qaadidda bilicda caasimadda Muqdisho. Haddaba shirkaasi iyo wixii looga wada hadlayey waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo.
Maanta waxaa gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir, xarunta dhexe ku qabsoomay shir looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreyda hay-adaha ammaanka. Waxaa goobjoog ahaa wasiirkii amniga gudaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo taliyayaashii labadii taliye nabad sugidda iyo booliiska iyo dhammaan degmooyinkii, taliyayaashii saldhigyada gobolka Banaadir. Xaqiiqatan caasimadda amniga dadka ka shaqeeya looma kala maqanin maanta. Waxaa laga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa amniga, sidii meesha uu amnigu joogo kor looga qaadi lahaa. Ilaah baa mahad iskale, dalka amnigiisu aad iyo aad u soo hagaagaya, midka caasimadda iyo midka guud ee dalka intaba. Khawaarijta dagaal xoog leh ayaa maaragtay dowladda Soomaaliyeed kula jirta iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Caasimadduna waxay ka mid tahay meelaha muhiimka ah, madaxa ama maskaxda dadka Soomaaliyeed ah. Waxaa laga hadlaya marka sidii ammaankeeda loo xooji lahaa oo waqtigii la geliyey mid ka badan loo geli lahaa. Hay-adaha halkan maanta iskugu yimid ee kala duwanna dabcan qayb walba dowray ku leeyihiin amniga. Marka dowrkaas ay qayb kastaa ku leedahay in la mideeyo, la xoojiyo, isku sina maaragtay loo saaro focuska loo saaro ammaanka degmada. Dabcan waxaa ku yaalla saldhigaa ku yaalla, waxaa ka qayb ka howlgala hay-adihii ammaanka, waxaa ka howlgala maamulkii iyo shacabkii intaba. Intaas sidii la isugu xiri lahaa oo khawaarijta ku dhuumaalaysanayda looga hortegi lahaa, dadka amni darrada wada looga hortegi lahaa, wax allaale iyo wixii amni darro ka qayb qaadan kara looga shaqay lahaa, looga hortegi lahaa ayaa maaragta laga hadlayo. Dabcan fikiro fara badan oo waxtar u leh amniga laysku dhaafsaday, laakiin muhiimadda waxay ahayd in laga salgaaro in shaqo la amro, la isku diro, qof walbana uu ka soo baxo dowrka uu ku leeyahay amniga uu ku leeyahay iyo awaamirtii halkan ka baxday inay maaragta qof walba uu fuliyo. Shirkan wuxuu daba joogay shir weyn oo 17-kii bisha maalintii Arbacada madaxweynaha jamhuuriyadda uu shir guddoominayay oo taliska booliiska, taliska dhexe booliiska ka dhacay oo hay-adahan oo dhamm ay joogeen. Marka asagii ayaa maaragtay ficil ahaan loo bedelayay iyo sidii looga sii shaqay lahaa. Xaqiiqatan shaqaana la kala qaata. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inay la shaqeeyaan gobolka Banaadir degan, hay-adaha ammaanka iyo maamulka inay la shaqeeyaan. Wax allaale wixii amni darro keenayana awaamiraa ka baxday in maaragta laga dheeraado. Waxyaalaha amni darrada keenaya waxaa ka mid ah dadka isku dayaya ama samaynaya markasta inay soo dhigaan laamiga ama jidadka xaafadaha qashinka inay soo dhigaan. Qashinku amni darruu keenaya, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha amni darrada keenaya. Qofkii marka lagu qabto asagoo qashin ama laami dhigaya ama jidcaddo dhigaya ama meelaa munaasib ahayn dhigaya, Waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay dadka amni darrada ka shaqaynaya. Marka waxaan leenahay dadku waa inay ka fooljignaadaan waxyaalaha maaragtay aan la aqoon wax ku jira oo jidka ay dhigayaan, wax kastana la dhexgeli karo. Marka ogow muwaadinow, haddii adiga intaad qashin soo qaadid, jawaan ku jira ama wax kale ha ku jira, kartoon ku jira, aad laamiga dhigtid ama jid dhigtid, in lagu arki karo inaad ka shaqaynayda amni darre, inaad ka shaqaynayda. Maxaa yeelay midka amni darrada ka shaqaynaya bac wax ku jirta aan la aqoon iyo bac miino uu ku sido iyo bac maaragta uu waxyaale ammaanka qalqal gelinayo uu ku siduu laamiga soo dhigayo, asagii miyaa taha mase waa ka duwantaha? Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa inaad ka dheeraatid wax kasta oo keeni kara magaaladana bilic xumo u keeni kara, amni darrana u keeni kara, inaad ka dheeraatid. Geed yahuudyada iyo geed yahuudka geedka loo yaqaano magaalada dhexdeeda ku yaala, qaar goofafka ay ku yaaleen intana amara ayagana ka baxa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa hawshaas maaragtay taabageli doono oo ficil u bedeli doono degmooyinka, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha la shaqeeya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu insha Allahu tacaala sanadkan uu noqdo sanad sanadkii hore ka fiican, ammaanku uu meel fiican tegi doono, maalinba maalinta ka dambeydana caasimadda ammaankeeda uu kor u socon doono. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxdii kala duwaneed, qof kastaa heerkuu raba ha jooge ee shirkan ka soo qayb gashay. Waxaana laga rabaa sidii maaragta loo amray inay ficil ay u bedelaan oo ficil ay ka dhigaan shaqadii halkan loo amray. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in dadkuna ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka intaba iyo maamulka degmooyinkooda. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, isla magaalada Muqdisho, hooyo laba carruur ah ay dhashay gowracday ayaa maanta gacanta lagu soo dhigay. Waxaana warbixinta nooga soo diray wariye Cabdiraxmaan Maxamed Waaberi.
Halkan aan ka soo hadlayo waa xaafadda Treedisho, waaxda labaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo ay dadku ku nool halkani ay si weyn ula yaabeen, kadib markii maamo ay dhashay laba carruur ah hal mar ay wada gowracday, taasoo bilowday in halkan ay isaga baxsato. Hase yeeshee gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana hal la soo warinayaa inay gacanta ku hayaan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkan waxaa soo buuxdhaafiyey dadka deegaanka, kuwaasoo dhacdadaasi si weyn ugu naxeen. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo maamada carruurtaasi gowracday caafimaadkeeda siduu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo xanuun badanaa ka dhacday, cidda derisaan nahay. Marka waxay wax u dhaceen, maamo ayaa laba cunug ayada ee dhashay gowracday xalay 1 sac. Marka ilmaha horey u gubtay, soonkii ka hore mar gubtay. Marka ilmaha waa soo caafimaadayeen, iidii adiba iidii wal 3 beri camal ka dhimantaa aa isbitaal laga soo baxshay ilmaha. Marka xalay 1 sac habeennimo ee gurigan ku gowracday. Derisaan aha marka.
Marka sababtay u gowracday?
Sababta dhimirkaa loogu jiraa aan maqlaani. Marka shan cunugoo kale hore u dhashay, laba cunug baadiya ugu dhinteenaa maqlay, hal cunugna ayadaa sun siisay hadda ka hor. Labadan cunugna marka soonkii ka hore mar gubtay, haddana xalay Ilaahay ku sababo.
Markii falkan geysatay baa leeyahay mala qabtay ciidanka dowladda halkan soo gaaray faahfaahinase?
Dad guriga ka tirsanaa qabteen, ayadoo bajaaj raacdaa laga soo baxshay. Marka meeshaa la keenay saakay.
Dilka maxay u adeegsatay dilka?
Dilka midii caadiya u adeegsatay ee dukaanka soo gadatay.
Carruurta la dilay imise jireen, imise jiraan?
4 jir iyo 3 jir waa.
Bismillaah, meeshaan waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Hooyo ayaa labadeeda cunug ku gowracday, wiil iyo gabar, xalay ceshihii markay casho siisay ay seexdeen. Marka dhacdo oo hore u dhacdana maahan, deegaanka aad u saameysay, shacabka aad u saameysay. Intaanoo dadaa isku soo wada baxay, ilaa haddaa laga naxsan yahay. Caruurtina waa lasoo aasay. Ehelka caruurta ka saqeyrana bedel kheyr qaba Allaha siiyo. Adinkana waa mahadsantihiin. Aad iyo aad noo saameysay. Ani aqoon uma lahayn dadkan kusoo baxay oo dhaxdada la oo banaan kusoo baxay meesha ka dhacday bisaan kamid ah, aqoon uma lihi. Meeshaanaan kula kulmay, intaa aragteenaan arkay. Ilaahay caafiya ayada maamo dhimirka looga jiro. Qof koley hooyo oo ubadkeedii dhashay oo gowracaysa ma jirto, si qaldan yaa loo fasirin.
Waa qof xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo, dhimirkeeda Allah u dhammaystiro. Dhimiraa wax lagu dhaqaa, Ilaahay dhimirkeeda u dhammaystiro, bedel khayr qaba Allaha siiyo, reerkana Allaha sabir iyo iimaan saadiqa siiyo. Saqiir aakhira waa kolley, iyagu dembi ma laha. Annaga gabadhaas gacanteeda lagu sababay, kolley habeenkay dhasheen ayaa loo qoray inay hooyada gowracdo. Wax qorana oo dhici rabay ahaayeen, waana dhaceen. Filaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad kule kulli xaal. Dhacdadana aad iyo aad dadku u argagax gelisay. Annaga dhan waa ka naxsanahay, dadka dhanaa ka naxsanahay. Koley intii maqasho oo aragtana way ka naxaysaa. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo reerka, waa u duceynaynaa bedel khayr qaba. Gabadhana Allaha caafiyo, waa hooyo wax dhashay, Allah aad iyo aad Allah u caafiyo, way xanuunsantahay.
Hotar maamadan xagga maskaxiyan ayaa laga haystaa, waayo markay sheeg cunuga dambe hadda ka saqiiray ayay cudurkaas ka qaaday. Marka ilmaheeda mar hore gubtay, xalina way gooracday, way baxday. Markay baxdana waxaa lahay waxaa u baxdaa lahay u dhuumatay. Waxay dhahday inaa hooyada u tago oo soo gorooco, kadib aan isgooraca ayaa rabaa. Maxaa sabab markii la dhahana waxay tiri adduunkaa dhibkiisa ayaan ka wadaayay, wax kaleto xaqiiqa aan kasii ogaa kale ma jirto. Wallaahi waxay ula jeedo qofka ayadaa sheegi karta maaha oo fahmi kartid. Wax kale ma ku dhehayso, anigaa dhalay, anaa dilay, wax kale waxay ma ku dhehayso maaha. Qofka marka si fiican kuu weydiinayso, warkaa u weydiinayso oo kuu sheegayso ayaa qaban kartaa. Anaa dhalay, anaa aan qalay, waxaa u socda hooyada inaan soo qalo, kadibna aniga aan isqalo ayay dhehaysa maaha.
Sidee idiin saamaysa arrintan?
Ya?
Arrintan sidee idiin saamaysa markaa maqashay?
Arrinta waa argagaxnay, waan naxan soo maha. Arrin aad u naxdin badan waaye. Marka xoohay waxa laga sheekey kara maaha, waa qof calool xumo waaye. Marka Oo inta ka dhacda waa markii ugu horreysay waaye.
Markii ugu horreysay dhacdo noocan oo kale halkan ka dhacday?
Markii ugu horreysay way gubtay, waa laga naxay, way soo reysteen, way gooracday.
Kuma cusbo dhagaha shacabka Soomaaliyeed dhibaato maamo carruurteeda u geysatay. Maalmihii lasoo dhaafay arrimahan ayaa isa soo tirayey. Ilaa ay hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaani waxba ma aysan ka qabanin, mana jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Kaxda dhibaatadani dhacday iyo siday u arkaan. Cabdiraxmaan Waabire, warbaahinta Daljir, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtile Axmed Cabdirasaaq Dheereeye oo ay wehelinayaan qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Buurtile iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Buurtile Cabdicasiis Cismaan Axmed ayaa maanta degmada Buurtile ka daafuray olole nadaafadeed soconaya in muddo ah, kaasoo qashinka looga nadiifinayo afarta xaafadood ee degmada iyo kaamamka barakacyaasha ah, maadaama la galay xilligii roobaadka. Haddaba guddoomiyaha degmada Buurtile Axmed Cabdirasaaq Dheereeye oo warbaahinta la hadlay intii lagu guda jiray olole nadaafadeedka ayaa bulshada Buurtile ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda magaalada si looga baaqdo cudurro halkaasi ka dilaaca.
Bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ololahaas nadaafadda oo runtii muhiim ah inaan si xoog badan uga qayb qaadano, in bulshado dhan ay ka qayb qaadato ololahaasi. Nadaafaddu wakhti gooniya ma lahan, laakiinse hadda waxaad ogtihiin in xilliga roobaadkii aan ku jirno, wakhtiga roobkana wakhtiyada xanuunnada iyo ay faafaan ay u badan tahay. Inaan ka hor tagno, inaan xanuunnada iyo aan uga hortegi karno inaan qashinka iska aruurino, meelaha loogu talagalay la geeyo. Daahfurkaas inaan daahfurano saaka oo 20-kii bisha ah, asagoo soconaya inta aan heli doonno haddii aan ladno Burtinle nadiif ah. Haddii aan ladno bulshada reer Burtinle waxaan ka codsanaynaa waayeel, haween, dhallinyaro, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, ururada haweenka, dhammaan inay ka qayb qaataan insha Allah haddii aan laydno ololahaas. Qof kasta meesha uu ka mudan yahay iyo qaybta uu ka mudan yahay, xaafad haddaad joogtid, haddii aad ganacsi joogtid, kulli inay ka qayb qaataan daafurka. Waxaan rabnaa in bulshada ay ka qayb qaadato daafurkaas maanta daafurayna. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshada maanta daafurka nagala qayb gashay dhammaantood, khaasatan miidiyaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan waan aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan bogaadinayaa insha Allah haddii alla dowladda hoose, gaar ahaan agaasinka arrimaha bulshada. Waxaan leenahay waa intaana kala sii dhawaataan. Aad baa mahadsantihin.
Guud ahaanba dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijka caawa ee Daljir oo idinkaga imaanayay istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa idinla soo codsiinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Jaamac. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.